Maraakiista barashada Qur-aanka Kariimka ee Al Aqsa ee ku yaala magaalada Burco ayaa munaasabad qalinjabina u qabtay 58 arday oo dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka, kuwaasoo noqonaya dufcaddii 10aad ee ka baxda maraakiista Al Aqsa. Madashan oo ka qabsoontay hoteelka Daalo ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka dowladda hoose, isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta, maareeyaha wakaaladda, culimaaudiin, maamulka iyo macallimiinta maraakiistaasi, waalidiin iyo sidoo kale arday. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha maraakiista Al Aqsa, Sheekh Cabdiraxmaan Cabdilaahi Aadan.
Walaalayaal, Maraakisul Aqsa oo aynu maanta xafladeedan qalinjabinta ah oo aynu u fadhino waxaa la aasaasay dhowr iyo sagaashankii baa la aasaasay, iyadoo weliba ka bilaabantay xalqad waxa weeyaan masaajid lagu dhigi jiray oo macallin macallimiinteenna ka mid ah, jazaahu Allahu khayran, macallin Cumar laydhaa uu aasaasay. Halkaa iyadoo ka soo bilaabantay waxay soo melaysay maraaxishii kala duwanayd, iyadoo maanta ay marayso afar farac oo waxa weeyaan qaybaha magaalada ku kala yaalla. Maraakisul Aqsa waxa uu ku suntan yahay, sidaynu wada dareensannahay ama in badan aynu waxa weeyaan shaahid ka noqonnay, waxa weeyaan kor u qaadista xifdiga Qur-aanka Kariimka ah iyo culuumta kale ee shareecada wixii raaca ayaynu waxa weeyaan u xil saarannahay, iskuna daynaa intii awooddeenna ah inaynu waxa weeyaan horumar iyo dadaal iyo juhdi aynu ku samayno waxa weeyaan intii Ilaahay tabaaraka wa tacaala ina waafajiyo. Maraakisul Aqsa, walaalayaal, waxaynu runtii ardayda ka baxday ee ka qalin jebisay waxa weeyaan waxay ku dhow yihiin 200 oo dafcadood waa ku dhow yihiin. Sidaynu halkan ku arkayno waxa weeyaan waa xafladdii ama waa qalinjebintii 10aad ee waxa weeyaan noocan oo kale loo nidaamiyo. Halkan maanta waxaynu ku guddoonsiin doonaa shahaadooyinka oo Qur-aanka ku xifdiyey waxa weeyaan arday dhan 58 arday oo waxa weeyaan shahaadada xifdiga Qur-aanka ah halkan aynu ku guddoonsiin doonno biidni Illaahi almawla.
Qaar ka mid ah ardayda markiskani wax ka baratay oo halkaasi ku soo bandhigay aqoonta ay ka barteen maraakiistani.
وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا.
مخارج الحروف 17 على الذي يختاره من اختبر.
أدناه غين خاء وهاء ومن وسطه عين هاء.
وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول رأيت المنافقين يصدون عنك صدودا.
واعلموا أنها غير تاركة إلا من تركها.
تمسك بحبل الله واتبع الهدى ولا تك بدعيا لعلك تفلح.
Maayir ku-xigeenka degmada Burco, isuduwaha wasaaradda diinta waqaafta ee gobolka Togdheer, maareeyaha wakaaladda biyaha Burco, waalidiin iyo culimaaudiin ayaa bogaadiyey ardaydani qalin jabisay.
Waa kitaab Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala oo mubaarakahoo la barakeeyey oo meesha lagu akhriyaa barakoobaysa. Waxaa loo soo dhiibay malagii malaa'igta ugu sharafta badnaa, waxaa lagu soo dejiyey nebigii nebiyada ugu sharaf badnaa ee lagu khatimay sala Allahu calayh waaalih wasalam. Waxaa aad iyo aad u muhiima, walaalayaal, baaraka Allah fiikum axsana Allaahu ilaykum, inaynu Qur-aanka Kariimkaa weynayno.
Qur-aanka mar haddii la bartay in lala fadhiisto meel inaanay ahayn oo khayrku kugu dhammaystirmayo markaadna cid kale sii barto.
Madrasadan Al Aqsa inta dufcadood ay soo saartay waa tii halkan laynooga sheegay, aqlabkooda waa aniga laftaydu waan joogay.
Raggana xaggan fariin baan uga diraya, waxaan leeyahay ardayga maanta qalin jebiyey aabbihii inuu halkan fadhiyaabay.
Sidaa darteed ardayda waxaan leeyahay, maadaama qur-aankii xafideen, qur-aanku yuu idinka duulin oo idinka baxsanin.
Waxaynu maanta u fadhinaa inaynu soorno oo karaamayno oo qadarin iyo ixtiraam u muujinno ardayda khatimay ama dhammaystiray waxa weeyaan kalaamu rabbi alcaalamiin.
Waxaan kaloo mahad celinaya ardaydii macallimiinta ku soo tacabtay ardayda ee la'aantood anigu suurtagal u noqon.
Bulshada waxaan ugu baaqayaa in shareecada Islaamka loo soo jeesto.
Hore hambaliyo hambaliyo inaan leenahay ardada iyo macallimiinta waxa soo bartayba.
Macallimiintii halkarnimada ee isku taxallujiyey inay hore u qaadaan kelimadda Ilaahay say u noqoto mid koraysa, waxaanu leenahay Ilaahay ina dembigood iyo kii waalidkoodba ha dhaafo.
Maamulkii iyo macallimiintii ku soo tacabtay siday tarbiyadda wanaagsan iyo diinta iyo akhlaaqda.
Iyo kalaamka Ilaahay bay ugu soo barbaariyeen. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynaynaa.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishinka Saab, Burco.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.